Dhashay diintii bay la wadaagtaa, waa qof islaana, waa qof sidaa Sheeganaysa.
Soo durugtee haye. Runtaa wey, walaala.
Maxaa qabtaa gabadhan? Ma ilbalaada ma ofileen? Inta gabdhood haddii layskugu keenana, iyadaa ugu qurux badan.
Iyadaa ugu qurux badan.
For example, waxaaba dhiciba gabadh baaba reerkii wiilka ka heli. Waaba isguursanaya, waaba isjeclaan, waa isguursanaya. Waxaa laga yaabaa gabadha reerkoogoo dhan inaa la burburiyo oo la baabiyo. Shaqada Afrikay ka jirtaa, wallaahi alcadiim, shaqada Afrikay ka jirtaa.
Afrikay ka jirtaa.
Xabashi u guursado ama nin gaala oo Kristiyaana oo soo muslima u guursado, uu soo islaama, gaal buu ahaan jiray lama dhahayo.
Waa runtaa.
Uu soo muslima, markaasaa magac qabiil baa la siinaya, waa reer hebel baa la leeyahay.
Qabiilkee? Reerkee?
Reer hebel.
Reer hebel, all right.
Allah Allah, dhib badana. Magac baa la siinaya.
Magac baa la siinayaa.
Nasabkiisa waa la amaanaya hadda.
Waa la amaanaya. Hadda Xabashi buu ka yimid.
Ka yimid oo ilaahu Senegal muu ahaado.
Walaal, xabashigu laakiin muuna qof caadi ahayn. Okay, gaalku muuna muslimi karin.
Magac baa la siinaya.
Magac baa la siinayaa. Arrinteena dhegeysana. Calaykum salaam, walaalo.
Hebel. Waaya, waan kuu garta. Wuu soo muslima. Waa i gash. Waar kii muslimka ahaa ee diinta ku dhashay ee qabiilka lahaa, gabadhooda uma ogola. Waa midgaan bay ku leeyihiin. Waa midgaan bay ku leeyihiin.
Haye. Walaal, waa ka tagtay. Ah, waa caadi, waa caadi. Waa naxay, waxaan is ma baastolad bay doonanaysa oo yar xanaaqsanaydoo mar bay aamustay, moogtay. Is she looking for a shot baan isrimay.
Maxaa dhacay?
Baashii ratatata odhan jirtay inay doonataan moodo, waan sasay.
Soomaaliye.
Soomaaliye.
Inaad nabad inaga dhacdo haba ka yaabina, nafsigaad gurateen.
Annagu laakiin nafsi maanaan guran.
Maxaa wiil qoor cad qoorta laga Oo intuu gabadh ina
Inankee? Mulukaadi waxay tidhi ana maxaa ina wiil qoor cad qoorta laga gooyey? Walaal, annagu cidna laakiin qoorta kamaanaan goyn. Annagu haddaanu nahay dhinaca north side-ka, yaa cidna qoorta kamaanaan goyn, walaal. Annagu dad iska masaakiin oo dhinaca Hargeysiyo Somaliland iyo meelahaasaanu ku noolnay, moogta. Cidna qoorta kamaanaan goyn. Dadka madhibaantaana waanu soo dhaweynaa, waddo dadkayga ka mid a kowdhe. Walaalo, inantaa inantanaa la hadlayaa. Nagu haddaanu nahay reer Somaliland waanu soo dhaweynaa madhibaanka iyo kuwaan madhibaanka ahaynba iyo cadaanka iyo islaamka iyo bini-aadanka iyo animalska, wax walba waanu soo dhaweynaa annagu, walaalo. Cidna khalad kama galno iyo nabsi ama wax noocaasa. Kowdhadii dadka ha isku dari, walaalo. Soo tayartii yara tiri Soomaaliya nasibka, nasiibka, nasabka, muxuu wixii nabsiga ka bixi maysaan. Annagu walaal waanu ka baxnay because nabsi maanaan gelin. Annagaba beri baa yaa laftirkaygu annaga beri baa nalaga galay hadee, laakiin annagu walaal ma oyno. Kowdhadii in la ooyo ma fiicno, walaale. Dadkaas ku darin intaad oydo dadku dhan isku darin. Annagu masaakiin baanu nahay, xaggay dadka nuugu dartay? Annagu Somaliland baanu walaale. Si ood sheekada qurxay, laakiin dee dadka isku darin yaa nabsiga dad annagaba nabsi baa nalaga galay dee yaa walaalo, annagu dadkao dhan gacmahaasaa kuma fiiqfiiqayno. Ya Soomaali oo dhan baad ku leedahay, anagu Soomaali baanu, laakiin dee adigu horta imika wayna isfahanay. Sheekada sii wad, laakiin yaa faraha la isku fiiqfiiqin, annagu masaakiin baanu nahay. Let's go.
Reerkooga la baabiiye, wallahi nafsigu ma haro.
Dee soo nigii kulaa nabsiga ha ka hadlin. Eeg, nabsi waa lagaa galay, annaga nabsi waa nalaga galay, laakiin dee ciddii kaa gashay faraha ku fiiq. Soomaali oo dhan markaad leedahay, Soomaali oo dhan baad farta ku fiiqaysaa, every single Soomaali. Siciid waa Soomaali. Siciid ma dhibaanka iyo miidgaha labada midna ma necba, labadu waa walaalahay, waa muslim, hablowgu way qurux badan yihiin. Kowdhe, singerska Soomaalida ugu codka macaana waxay ka soo baxeen xaafadiina: Tubeec, Shaymiro Dacar, Cumar Dhuule, Magool. Allahu akbar, waa dad codkoogu subag yahay. Kowdhe, Ilaahay dayo naxariista inta nool iyo inta dhimatayba iyanagabe. Laakiin dee dadka walaal ha isku darin, walaal. Anagu dad idi jecel baanu nahay, waanu ku jecel nahay, walaashay qurux badan baa tahay. Yaa chill out, shira deji. Dadkii o dhan ba isku dartay, mogta. Nabsi waxun bay ka hadlaysaa. Nabsigan ciddii kaa gashay yaa idinka ka dhexaysa, laakiin Soomaali oo dhan ha odhan. Waa yaro dangerous marka Soomaali oo dhan tiraag. Annagaba nabsi baa nalaga galay, laakiin ma nidhaahno cidna faraha kuma fiiqfiiqno. Somaliland baa la dhahdaa dadkaas. Waan horun baan u soconaa, 25 years baynu hore u soconay. Ilaahay horaa noo sii qaado, koraa noo qaade. Ma oyno annagu, walaalo. No crime baa la dhahdaa, moogtay. Laakiin quruxey, sheekada sii wad, walaalo, waan ku dhegeysanayna. Sheekada sii wad, wuu ku dhegeysanaya walaalkaas Ciid. Walaalo, sheekada sii wad, quruxey.
Yaaba ninka ay leeyihiin waa midgaan, gabadha u diideen inay qarcato oo wecel u dhasho.
Kow. Dangerous.
Nafsigiisa jira feer.
Wecel baa la dhalayaa bay tirantaas.
Islaamka.
Waaryaadha, ha u diidida hablihiina Soomaaliyeed inan Soomaaliya, haddii kale wallaahi mid baa
Badana alla naagtaasi ceel badana. Ilaah baan ku dhaartay, hadday naagta ama aano ma aano waaba midgaana bay tiri. Ma isku daraj alla ilaahow halkaa taagan tahay maan taagnaada. Wallaahi bilaahi aan ku dhaarto, laba tallaabo maadan.
Face. Qabiil.
Dee waa maxay waxaan oo caaya? Laakiin this is my real face. Eeg, waxaad leedahay anigu hoosyaa lay riixin, don't belittle us baad leedahay. Inantii kula socotayna soo digan caayaya. Inantii ka hadlaysa la socotay mise waa mid kaloo qof kale qabiilkiisiya? Egda eeg, hay caayina wana waad leedahay, dadkiina waad caayaysaa. Waa yara dangerous taa situationkaas uu yara adegi. Nacamti dee dadka kuma odhan kartid hay caayina, aniguna waan idin caayaya. Waa yara dangerous weeyaan mugta. Eg, pointkaaga wallaahi waan fahansanay walaashay. Waa inantan caadi baan u fahmay. Inantan waa inan wanaagsan weeyaan, waxay ka hadlaysaana waa right weeyaan, laakiin mararka qaarkood ba dadku yara kacaysa. Imanka inan bay naayaa iyo kabaheegii iyo waxbay dul korto, waan sasay ya inantaa kalena caay, inantaasi waa walaashiina yalla is caay walaalo qurxay.
Naya.
Ah?
Haddaad afaarista soo gashana anaa kuu taag. I wish meel aan joogay inaad joogi lahay. Maraykan badda waa kana maanta yaa wax igaga qaaday?
Yaa wax kaa qaadi? Ma Donald Trump bay saaxiibtiin?
Gumaysanayo.
Africa yaa kugu gumaysanaya? Africa walaa laguma gumaysan karo. Intan anigu noolahay Africa laguguma gumaysan karo. See lagugu gumaysan karaa? Siciid baa kuu nool. Inantu may waalad. Waxaad ku leedahay Maraykan baa safe ku. Maraykan Donald Trump baa joogo, dadka cunaye. Iska ilaa dad qalbaba meesha jooge. Ma Donald Trump baa wax ku hayo? Waa dad kale. Yaa laa billah walaal qurxey, Donald Trump waxba kaa celin maaye. Walaalkaas Siciid baa bartan kuu jooge. Heedhade Africa iskaga soo noqo, anaa kugu ilaalinaya. Ilaahay kusoo kowe sisa sisa.
Afrika joogtaa lagu dhibay.
Haya.
Maraykan laakiin dhunana ma dhibayso, dhunana lagama badiyo.
Haya. Dee Maraykan laakiin si kaluu kuu dhibaya, sidoo kale ciyaalkii khamri siiyey walaal. Waxay ku leedahay Maraykan annaga nama dhibayo in una soo dhawey ciyaalkii dhan walaal. Xashiishad bay cabayaan, khamri bay cabayaane. Maraykan dadkii si kaluu soo dhaweeyo waalane. Kaale walaalo, baxsana, garabkaygaa jooga, dhaqaaqin marta iska joog. Ya Maraykan dadkii ma naf buu kaga tegay walaal. Waa kan gebigoogiiba irbaduu ku mudee. Ya caruurtii wada tattoo iyo af kale ku hadlayaan fahmayne. Wa homie bay ku leeyihin Donald Trump, yeah, GG waa go'aan u wa walaalo waan fahmi weyne Maraykanka dadka jooge. Ya bal sii wad qurxey, sii wad hadalka walaalo.
Aanu ku nahay falatertin miidhan baan isla.
Dee maxaad la dhacdhacaysaa walaal? Garabkaygaa joog qurxey.
Naagta itiraahana waa isgalaynaa.
Yaad isgelaysaan?
Fadli ay dheertahay ma jiro.
Kuma dheero fara.
Maba aaminsanayba, nin baa ku yasaya. Yaa iga yasaaya?
Suu nin ku yaso kala?
Maraykanka qofka aan shaqaysan baa milgaa la idhaha.
Haye.
Waxaa kuu soo hadhay.
Haye.
Ani su-aashan hala iiga jawaabo.
Su-aashee walaalo?
Shaqada tima jaraha.
Haye.
Hee, midgaha midgahan iyo midgahanka weydinkii haye.
Haye.
Gabooyaa iska lehe.
Haye.
Ninka xaggaad kasoo gashay?
War gabooy waay horta.
Waaya timaha u jarta.
Gabooy waa idinka soo maaha. Okay, waan fahmay.
Waa ree hebel hebel.
Waar Soomaaliya waxaa laydi weydiiyey si walaalan fahansiya dadka waxaa
Waa timaha u jartaa.
Waxaa laydi idhi haddaad leedihiin gabooyaa timaha jaro, midgaha timaha jaraa, maxaydu idinkuna timaha u jartaa marka Yurub timaadaan? Waxay inantan idi tiri anuu turjumaankii baan, aniga yaa lay dul korin. Hey, eeg, aniga yaan lay qabsan, nin maskiin aan ahay, turjumaan baan ahay, inantaa walaashay baan caawinayaa, aniga yaan seefiyo mindiyo layla soo dul korin. Anugu ama innocent guy kow dhadee. Marka inantani waxay idin leedahay heedhadee, haddaydu Soomaaliya ay leedihiin tima jarayaashu waa gabooyo iyo midgo, maxaydu idinku la timaha u jartaan? Ilaa shaqada annagaa iskale bay idi tiri. Dadka intuu tirahdaan shaqada iyagale maxaad ugu qabsanaysaan? Yaa sii soco walaal qurxay, hadalkaa wad bal.
Ma tihin nin maaragtay midgaan oo laangaabe ila nin laandheero ree hebelaa tahay.
Haya.
Maxaa timaha u jarat?
Maxaa timaha u jaraysaa?
Tima jaraad u furat?
Waa runta, maxaa tima jaraha furat? Waay?
Waay.
Waay?
Isweydii bal.
Bal isweydii.
Sababtu waxay tahay.
Sababtu waxay tahay.
Waxaa dadka ku caayso.
Maxaa dad ku caaysaa?
Inaad haddana dadkaagi furtaan oo dadkaagi ku faanaan oy biishadaan oo weliba iyagoo Maraykan jooga ku biishadaan.
Waa runteeda.
Soo qalad ma tima jaraawna annagaa iska lahayd.
Iyadaa iskale.
Annagu baa timaha jarna.
Haya.
Maxaa adi kuu geeyey?
Maxaa adiga kuu geeyey?
Laandheeraad ahayde.
Ila nin laandheeraa baad hayde.
War waxaad laandheero tahay malaha.
Ma laha.
Laandheere.
Laandheere.
Waa ninka rabbigiisa ku xidhan.
Waa ninka rabbigiis ku xidhan, wallahi runteeda.
Xadhigga Ilaahay haysta.
Allahu akbar.
Waa ninka 414-ka cadadka Qur-aankaa dhameeyey.
Waa runteeda, waa runta wallahi, intaa walaa waa runtaada qurxey, waa runtaa.
Ogaataa qof markii aad yasto dambiga ku raacaya, ma og tahay?
Ma dembiga ku raacaya moogta maraad qof bila aadmaysa soo noqo oo kuftay ha dhici walaal.
Iyo kaagi ayuu.
Dee ha kufin, ha aye bartaa joog, maxaad la dhacdhacaysaa walaalo? Qof hadlayo kufkufay xaggee lagu arkay? Ha kufin.
Markaa qof
Oopsie daisy, waa taadara dhacday. Dee ha dhicina, garabkan joog walaalo. This is a heavy shoulder, please stay here. Strong muscles baa la dhahaa, bartaada iska joog.
Ku tiraaho.
Haye.
Ilaahay adna waajibkaa ku marinaya.
Haye.
Ilaahay baa kaa jazaay siinaya.
Ilaahay idinkii.
Qofkii qof yasa Weyna.
Hay, lama kala weyna, waa runteeda. Waryaa, lama kala weyna, lama kala awooweyna. De walaal, sugan kuu hadlaya, soo adigan iga garab hadlaya. Maxaan ku caawiyaa in communityga Soomaalida kuula hadlaa? Soo adigan iga garab hadlaya, yaraa aamus. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ku hadal baan islayo, dadka fahansii waxaad leedo. Saa aan waad iga garab hadashay, ninkii baad nervous iga dhigtay. Yaa u yara kaadi bal, daldalmine. Maxkamad baa ku hadlaysa oo ku difaacaysay, Maxkamadda Islaamka Jamhuuriyadda Somaliland baa la idhaha maxkamadan kowdhadii. Markaa isira dej walaalo qurxi, onan ku hadlaya in inantan waxay tiri nagama weynidiin, nagama awo weynidiin. Markaa maxaa naloo yeesayaa? Intaasay tiri. Sii dhegeysta inanta horeera, dhagihiinana fura, aniga saa isoo eegine.
Shirkadoodoo Afrika ah ma aha.
Haya.
Maraykan laysma arko.
Laysma arko.
Adduun weynaha maxay horumar ku gaadheen? Bal cadaanka inta u tagto, qabiilkee tahay ku dhe.
Dee caddaanku laakiin walaal waa qarac.
I'm from Seattle.
Walaal eeg.
Minneapolis.
Minneapolis eeg walaal, eeg, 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 de eeg dowlo, eeg qof sharciga ay ka shaqaynayaan. Hay, adigana waa inan ku qabto, dadkana waa inan qabto. Inantani waxay tiri caddaanku qabiil ma laha. Haddaad weydiisa xageed ka tihin Minneapolis, California iyo waxbay sheegaysay kowdhadii. Ninka caddaanka walaala qabiil ma yeelan karo because waa gaal, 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 gaal dhalay weeyaan, gaal foqal gaal weeyaan, gaal.com weeyaan. Qof gaal aan haddii qabiil ma yeelan karo. Marka of course ninka gaalkaa qabiil ma laha. Come on man, common sense. Come on sister, I thought you knew that. Inta inaad garanaysid baan moodayey. Maxaa ku leedahay ninka caddaanka qabiil ma laha? Dee abiiba qanaceesu abiiba bilaa qabiil, isagu suu qabiil u yeelan karaa? Come on sister, come on, come on. Hadalkaa inaga yaraa adkee walaal, qurxi, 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 inaga adkee. Haye, soo.
Soomaali baad leedahay. Where are you from baad leedahay. Aniga waxaa wanahay bu taagan Soomaaliya oo ina hebel baan, ina hebel baan, ina Cali baan, ina maba weydiinin baya. Qabiil horumar kuma gaarsiinayo.
Waa run, qabiilka horumar idima gaadhsiinayo.
Waa dilitaankaaga, waa dilitaankaaga, waa cudurkaaga oo dawo lahayn. Cudurka qabiil inigama dawoobayo, Allaha iniga caafiyo.
Dee haye, eega darna.
Iyo aliina haddaad saa ahaata.
Eeg, sidaan u dhegeysanay bay wax isku daraysaa, sidaan u dhegeysanay wax isku daraysaa. Waxay ku leedahay Soomaaliya Ilaahay qabiilka. Walaal, ku soo celi bal waxaad tiri qabiilka idinka maydha bay tiri malaha. Walaal, maxaa tiri qurxey? Aan iska day, taas way dhaaftee, inta dambaan qaban doonaa. Laakiin waxaan sidhi erey yar bay tiri mar oon sidhi ukaadi, ukaadi, laakiin dee wuu ereygu i dhaafee. Oo nin iska dhegeysta, sheekadu way socotaa.
Aniga fiiriya, dal ma lihin, been maaha.
Waad leedihin dal.
Dad waan leenahay.
Dad iyo dalba waad leedihiin.
Faraaraq baa ku kala dhacay.
Walaalo.
Qofku meel buu
Walaalo, dadka Gabooye dad iyo dal iyo wax kasta way leeyihin. Walaashayda quruxda, eeg, is eeg, look yourself in the mirror. See, you are special walaalo, special baat walaalo qurxey. You count in this community, you are part of this community. No one can dismiss you walaalo qurxey, no one, not even me, not Somaliland, nobody. God put you here for a reason walaalo qurxey. Yeah, marka community iyo dhul iyo dalba waad leedahay walaalo qurxey. Kowdhe ah kaa Gabooyuhu dhul bay leeyihiin, dal way leeyihiin, dad way leeyihiin. Dadkoogii waa annaga, dhulkoogii waa annaga walaal qurxey. Ah, walaashii baa tee, soco walaalo.
Meel buu aaday. Dee qof walba dhib baa ku dhacay.
Soco.
Qofku markuu dal leeyahay ayaabuu yidhaahaa maxay ahaydey, waa yahay dalkaygii baan maanta wax u qabanaya. Annagu Soomaali baana, xitaa soo magacii Soomaalinimo noomaba quudhaysaanba, soo ma?
May, may, waanu kuu quudhayna walaashii. Soo nin kuli Soomaaliyeed baa tahay.
Waa kana, waa ku hadlayaa, waanahay.
Waa tahay.
Alxamdulilah.
Runtaa weyn, alxamdulilah, shukrillah. Ilaahadaa weyn, ilaahadaa weyn. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasul.
Waxaan su'aaloo kale. Waxoogaa dhibka iga dhaaf walaal dadkaasoo.
Na anuu de dhibku ala qof kale hadlaysa waa naxaye.
Insha Allah hadhow.
Inaad aniga ila hadlaysid baan moodaya.
So
Dhibka iga dhaaf bitro, waa naxay, anuu inan dhibayaan mooday walaal. Anu kuma dhibayo qurxee. Anu qof anu turjumaankii baana. I am the messenger to the Facebook from the Facebook, you understand? From the Facebook to the Facebook. Ya soo taamustay, mad xanaaqday?
Dhiigga igu kacay.
Alla, dhiiggaa ku kacay.
Dhiigga igu kacayo.
Maanaa kugu kiciy dhiig mise dadka?
Kaa liita.
Aniga igama liidatay, walaashii baa tahay.
Waxaad gaadhay.
Ya.
Ayaa kelmad xun walaal ku dhahaya.
Ya.
War wiil Soomaaliyeed maanta ani qabiil kasta inaan ka guursan karaa ogaa maanta.
Waad ka guursan kartaa walaalo qurxey, qabiilka doontid.
Mana aaminsana qofna inuu imidabta kooraayo.
Ya walaalo qurxey.
Qabiilka aad ku faanaysaa Wallahi meel kuma gaarsiin.
Waar waxaa laydin yidhi qabiilkaad ku faanaysaa meel idima gaadhsiinayo.
Hebel baahna. Ilaahay subxaana qaadir muxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu Qabiilka buu yidhi.
Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Qabiilka
isku aqoonsada.
Isku aqoonsada.
Laysku laynima dhihin iskugu faana.
Laydima odhan iskugu faana. Waryaadha, wax ma maqlaysaan?
Hadda ka hor baa laygu yidhi, naa Shukriya hee.
Ha walaala.
Naha walaal hee.
Hee.
Waxaa tirax Majeerteen baanahay.
Ma jirtana.
Horta Majeerteen waa dadkiyagii, waa walaalahay, waanu jecel lahay.
Waayo.
Intiina jecel waanu jecel lahay. Intiina nacabna dee waxa weeya waan ku jecel laha umaan leenahay, laakiin waan nacabna, been ma fiicna.
Alla walaala, nicin ha nicin walaala, nicin. Eeg, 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 dee eeg, hadda markaasunbaad meesha qastaaye. Eeg, may waalanta tiri. Waxay ku leeyihin Nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi qabiilka isku garta laakiin ha iskugu faanina. Waxay tiri inanta nimka Majeerteenka ila hadlaysay, waxay tiri Majeerteenow in intana jecel waan idin jecelnay bay tiri, intana necabowna waan idin jecelnay baan dhahnaa, laakiin waan idin necabnay. Ha nicin walaalo. Soo adiga nimika kaadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, love those who hate you. Englishkayga xitaa waa khatar cadiime oo af Ingiriisigayga waa 10% baan ku wuri. In waxa la yidhi love those who hate you ya. Markaa ciddii ku necab jeclow. Waxaan ile waa system buu ku socdaa walaale. Inantaas siday joogtan bay xanaaqaysaa. Horta Nebiga ku saliya sala Allahu calayhi wasalam kowdhe. In markaa cidna ha nicina walaal, dadka iska jeclow. Jacaylku waa khatar cadiim, waa wanaagsan yahay walaal, naftu u fiican yahay, dhiigu u fiican yahay. Waxaan jacaylka la yidhaahdaa waxa weeyaan in beautiful foqol beautiful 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 ku sug weeyaan. Siyood hadalka walaal qurxay.
Baxda ee walaaltinimo iyo wanaag ii salaamta waa u salaamaya, laakiin tay caysa inta itiri tobankeedaan dhahaya. Afka Ilaahay muxuu ii siiyey? Kartida Ilaahay muxuu ii siiyey? Inaan waxna iskaga dhici, waxna ku qabsado.
Muxuu ku siiyey? Runtaa weeyaan.
Waxaa la yiri Majeerteen baad sheegatay. Waxaan ku Waa walaaladay.
Waardayaa baabka furisle. What do you want?
Waa dadaan wala dhalanay, waa dadaan Soomaali wala.
Not long, not long, not long. Dad baan kala wadaay Xamdi.
Waxaa kugu meeshaas.
Please, I close the door, unlock the door. Xamdi, furaha dheer unbaad ii soo qaadataa.
Sheekada ma
Sidaan hawlaha iga wato batiiran walaalona xaggan joogtaa, fura dheer ii soo qaadataa. How long bay ku leedahay naga xibaabka. How long? Al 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 deerayu deerayu mid baan heesay deerayu. Haa, horta walaashay soo noqotay.
Waxa weeye ree hebel.
Bismillahi raxmaan.
Dhegeyso walaale macaan.
Waanu ku dhegeysanaa qurxee.
Waa maqlaani sheekooyinka, waa sheeko iga weyn baa ku yidhi.
Haya.
Waa wax kaa da'weyn, halkee ka gaadhaa?
Ya.
Waxaan ku idhi aniga horta waxaan kusoo koray qabiilka Gabooye.
Haya. Haya.
Weliga iyo Allahayna ma maqal qabiil kalaa tahay.
Haya.
Maanta unbaa iigu horeysa.
Haya.
Maanta unbaa iigu horeysa.
Haya.
Weligayna ma maqal. Markaasay ku tiri Odayaal baa soo baxayo.
Carabkaas ka qaniinay. Ah.
Odayaal baa sidan yidhiyo.
Walaalo, carabkaas ka qaniinay walaalo.
Laakiin kolley ani waxaan ahaa Isku sheeg waxaa tahay.
Walaalo, u kaadi bal. U qaadi walaalo, carabkaas ka qaniinay bal ukaa hadee walaal layne bal walaalo u kaadi. Dhakhtar baa loo baahan yahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Anybody yaa meesha dhakhtare chatka ku jira? Dhakhtar baa loo baahan yahay. Bartaana iska qaniinay walaalayaal. Yaa dhakhtar? Doctor, please come forward. Dhakhtar haddaad tahay walaal, come and NHS me. NHS baan u baahanaya. Please come and NHS me. Yaa bartaasa iska qaniinay. Iska caadi, laakiin carab yaroo kuusanaa salaale iska survive garayn doonaa. Survivor tongue baa la dhahaa. Ilahay idinkii jannada, Ilahay kii jannada nageliye ka dhig. Warya, albaabka xidh Xamse, albaabka xidh. Waryahay baan maqlayna la raadinayaan malaynaya. Albaabka xidh, albaabka xidh, albaabka xidh. Yaa islocked laydhkana maynaga laydhka anigu dhaqso laydhka waa la arki waayaya, dadkana daawanaya. Black baan noqonaya dad laydhka igu baktiiside. Yaa bismillaahi raxmaan, meeshii waa la israadinaya. Bal yara aamus walaalo, waa la raadinaya. Bal aamus, aamus. Haa, sii daa daba hadalka.
Wixina la yidhaahana dawaayun baan idhaahnaa, laakiin kolley wixii ataa tahay beema la isku sheegaya.
Haa.
Ani horta gabar hawlaan ahay.
Haya.
Ninkii garanaya ay garanaayo.
Ninkii garanaya ayaa garanaya.
Markaan aftirsadana Daarood baan galaa.
Haya. U khatar cadiim.
Ee Soomaaliya meel bay nigama soo galaba.
Hmm?
Anigu waaba nacaaba Daarood. Markaa iga sii gasho waaba iska reebaaba, kumaba jirtaa idhaa xisaabta waa ka reeba. Sabab cuqdada ininkaan geliye, naxliga ininkaana geliye. War gabadha maanta qabiilkayga haddaad la sheekaysataan xitaa, alle saad u jeceshiina, quruxdeeda ma aragtay, bismillahi raxmaan raxiim, saa u egta, waa bureeqo, waa qalan, waa ma ammaanta. Laakiin markuu guur yimaado, gabadhii la guursado, ka kuugu xiga inaad arkaa kule aw Waa midgaana, quruxdeed maxay ku tahay? Hadda isagii baaba igaadgaadaya, markaasuu leeyahay.
Ha ha, ma maqlaysaa? Inantu waxay tiri, aad baan u dhegeysanaya, waxay tiri hablaha iyaga markaad la sheekeysanaysaan bay inantani tiri, ma dhibaanta eed midgaha ku sheegtaan, waa quruxdoodaad jeceshiin, waad la sheekaysataan, alaab baad usoo iibisaan, waxaad ku tirahdaan "Baby, I love you" baad ku tirahdaan, laakiin markaad albaabka ka baxdaan buu saaxiibka ka odhanaya, "Waa ruux, waa midgaanad." Hadda isaguna way gaadgaadaya. Marka inantani waxay leedahay, adna waad i rabtaa, isagna uu i rabaa. Marka feelingkiina, be true to your feelings, be true to your feelings bay inantani leedahay. Don't have different faces for different reasons or occasions bay leedahay. I am proud bay ku leedahay. Haddaad ila sheekeysatid, caadi ila sheekayso. Inantani waa ina wanaagsan weeyaan. Sii wado hadalka qurxi.
Daaya gabdhaha Gabooye, waa jeceshii.
Haa, hol jecel.
Markaad aragtaan quruxdeeda indhahay naga qaata.
Indhahay naga qaadaan, lugahay naga qaadaan.
Waa salala.
Salala, waa salala. Waryaa, maqlaya? Inanta saxay tiri.
Salashaa walaa.
Way waad salalaashaan bay inantaas tiri. Waxay salalo shito inuu garan maayo, Ilaahay baa runta jecele. I don't know what salalala means, laakiin inantan waxay tiri hablaha Gabooye markaad aragtaan waad salalaysaan, salala salala baad tirahdaan, nacamtitee waad heestaan, you dancing dancing, I think that's what she means. Laakiin walaal, waa runtaa weeyaano, habliinu aad bay u qurux badan. Markaa waanu salalaynaa, waanu kufnaa, waanu kacnaa, waanu idi yaa walaalo wad hadalka qurxey.
Habeenbarkii aad salashaa.
Haye, waanu habeen marka iyo xilli kastabe.
Ininkoo gabdhaha Gabooye saa u jecel Dabarooraya, haddana niyo iska daaya dee cuqdada iyo naxliga.
Ha. Ha. De walaal, cuqdad annaga nama hayso. Anu soonigii kuu sheegay maaha cuqdadun baad ka. Anagu haddaanu walaal reer Somaliland nahay, anugu ta dhinacaygaas malu hadli karaan ka imida moogtahay. Anagu haddaanu reer Somaliland nahay, dadka Gabooye waanu jecelnahay, ee cuqdad nooma hayso. Waa walaalayaashay. Dhul baanu haynaa, guri baanu haynaa, cars baanu haynaa, TVs baanu haynaa, rag iyo dumarba waanu haynaa. Waa dadkayaga, waa walaalahay, waanu ku dhaaranaa walaal. Maya walaal, kuma dhaarana, Ilahay baan ku dhaaranaa, toobaya rabbiye ya dee waa walaalahay, dad aanu jecelnahay weeyaan. Ya idima necbin. Marka walaal, nabsigan iyo waxaad ka sheekinaysa jooji. Reer Somaliland aniga u hadlayo safiirkoogii, waanu idin jecelnahay walaal, waanu idin soo dhaweynaa, soo dhowow baanu idin leenahay walaal. Welcome, welcome baanu idin leenahay walaal, qurxee walaal, soo dhowow.
Magaca aan qabiilka asalka ee naa xitaa nooma qorayseen. Annaga qabiilkayga Gabooyaa la yidhaha, bal aan diidno.
May dii hadiidina.
Aan diidno.
Ha.
Annagoo diidayna.
Haye haye.
Wallaahi baan ku dhaartee.
Ha?
Markaan gabdhaha qayrkay aan raaco, in weliba saaxiibadan nahay, xitaa habeen wallaahi inaa ilmo dhale layma moodo.
Ha? Ha?
Ee labisto ee dhaqaaqo.
Ha? Ala.
Markaas walaal ku
Dee walaal, qof habeenkii intuu labistay dhaqaaqay, yaa moodayaba inuu ilmo dhalay? Wuuba labistay, wuuna dhaqaaqay. Qof hab eg hadalkaaga bal isyara dhegeyso walaal qurxay, ina la isqabtaa fiican ile. Anuu lug maxkamadii baan ahay oo dadkan iyo adigan idin kala turjumaamaya. I am a messenger, you understand walaalo? Markaan waxaan leeyahay hadalkaagaasaan ku yara celinayaa. Waxay tiri inantani, habeenkii markaan labisto en dhaqaaqo, inaan ilmo dhalay layma moodo. Dee ina lagu moodo maahaba. Haddaad labisatid oo dhaqaaqdid oo lagu moodo inaad ilmo dhashay, waad foolxuntay. Markaa ugly ass baad noqonaysaa, no beautiful baad noqonaysaa, out of date baad noqonaysaa, expiry baad noqonaysaa walaal. How dhadee marka markaad labisatid i dhaqaaqdid ee habeen ay noqoto heedhadee, waa inaad u ekaatid inaanad ilmo dhalin. Waa inaad u ekaatid like a baby, 15 years old, nacnac.com, like a child, children tiro imika timuu soo baxeen kabiish. Waa inaad saa u ekaatid. Markaa si wad hadalka walaal.
Imaba gaadhaynin oo Ilaahay Maysaa tahay maad ku tiraa oo salaantayda u dhimanaya.
Ah. Ta hadhicina soo noqo. Yaa walaalo.
Hadhow la dhihi ah, war gabadha qurux bar waa midgaani buu ku leeyahay.
Waar maaha midgaan, inanta wayna wanaagsanay.
Suligii ooye gormada horta laba kala daaya.
Haye.
Ama sidan ogolaada ama saa ogolaada.
Waaryaal, laba kala daaya, ama sidan ogolaada ama sidaa.
Maanaan guur waayin, manaanan gayaan waayin.
Ha.
Waan leenahay.
Way leeyihiin.
Waxna guursada waan leenahay. Hooyooyinkii wiilal bay noo dhaleen.
Ha.
Sad wiilal u leedihiin baan u leenahay.
Horunteeda.
Sad gabdha u leedihiin baan u leenahay.
Ror.
Guur iyo gayaan midna maanaan waayin.
May waayeen hore.
Waanu haysanaa.
Way haystaan.
Waanu
Anu inta waan daba taagina walaashoo kale. Runtaa weya walaalo, u sheeg runta.
Waanaga iska dhalna, waanaga is aroosna war.
Dee dadkoo dhan ba laakiin is aroosee.
Badan mooye waanu
Walaalo, dadkoo dhan ba kaadi dee.
So run ahaan.
Waxay tiri waa annaga is aroosna, annaga is guursana. Dee ha iyo annaguba waanu is aroosnaa, waanu is guursanaa. Idinka qudhaata maahe, hanoo faanin. Annaguba dad islaamu is guursadaan no Soomaaliya laftirka iyagu waanu ismaari garaynaa, marrying baanu sameynaa walaalo. Keligaa in wax ma guursatid. Ya Laa ilaaha, sii wada hadalka.
Ani ma jelo horta reero qabiil inaan noqdo, laakiin waxaa igu kicisay ee Dacarta igu kicisay.
Ha? Ha, maxaa ku kiciyey? Maxaa dacarta ku kiciyey?
Waan ka gubtay.
Maxaad ka gubatay?
Waan ka gubtay.
Maxaad ka gubatay?
Ma taqaana?
Ha.
Waaba midgaan.
Waa ma yaa yidhi midgaan? Yaa midgaan kugu yidhi?
Xijaabku kugu olol, Ilaahan kuu baryay.
Ya Alla, walaal ka daa, walaal Alla, walaal, u kaadi, u kaadi, dadka habaarin. Eeg dee, problemkeygu inantan waa bartan buu ka bilaabmayaa. Sida ay inanta wanaagsan utan bay dadkii hamba inkaaraysaa ee habaaraysaa ee ku leedahay xijaabka ha kugu gubto. Walaal, dadka ha inkaarin, dadka Soomaalida o dhan u ducee, walaalaheen u ducee. Yaa yaan lays inkaarin, walaal. Soomaalidu waa walaalaha, adiguna walaashay baa tahay. Yaan lays inkaarin, inkaartuna inaga ilaali, walaal qurxay. Kowdhe, iminka waxaad kaaga hadlaysaa nin Siciid la idhaahdo oo big mana, the Siciid show, nin ciyaar ciyaara kamaaga hadlaysid. Waxa ku daba taagan nin raga, kowdhadii. Markaa make sure you behave yourself, walaalo. Big man baa ku daba taagan. Ah, markaa cayda iyo inkaartii naga daa, haddii kale wejigaad iga xumaynaysaa dee. What's your problem, man? Wejiga iga xumayn ninkan waa weji naga xumay wejiga, walaalo. Magaalaan magac ku dhex joognaa.
Waxaan kaaga baryay maalinta aad dhimato inaad
Soco. Dee soonigii kulaa habaarka jooji. Waa maxay habaarkan aad si naabal aamus? Walaalayaal, raalli noqda. Inantani way yara xanaaqsantahay. She's little bit pissed off, waa yara angry. Waa inan wanaagsan, waa inan qurux badan, waa inan Soomaaliyeed. Markaa way yara xanaaqsan tahay. Soomaaliduna markay xanaaqaan habaar iyo waxbay dhex galaan, kowdhadee. Markaan waxaan ku iri habaarkan iyo waxaan yara jooji baan ku iri, laakiin way sii wadaa. Ilaa cool down, bal cool down baan ku yara odhanaynaa, chill out for a little bit baan ku odhanaa. Laakiin inantan waa inan wanaagsan, inan xun maaha. Way yara xanaaqsantahin mooyaane, inan xun maaha. Arisu dhib ice yogurta. Inantani qof xun maaha wallah. Inantani inan xun ma aha. Kowdhe, sii daa, walaal qurxe.
Amaad iga dhigtida adoo carro lagaa abuuray ayaad dhihi doontaa ilaa oo carro maa iga dhigtida. Inta aa qof walaalkaa yasaysana weligaa faa'iide ma helaysid. Anoo bay tiri.
Ano.
Ninka midgaanka ah hadda fiiriyaa, wallahi say carabka ugu nabaysa ah. Warbal hadday gabadh qurux badanoo caayi lahayd, macir baan qabi lahaa, foolxumaday kaga dartay.
Ay walaal, eeg, arrintan waan ina yara dhaafinaya baluukaadiya. Inantu way xanaaqsan tahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ya bismillaahi araxmaani araxiim. Inantii way xanaaqsan, waan ina yara dhaafinaya bal intaa cadhada sida inantii u dhegeysanayun bay yaa gubta gashay iyo habaar habaarkii waxaa naga daa. What do you want, Ibrahim? Hee. No, I'm doing something or not. Ibrahim, I'll come out soon, inshallah. I'm doing something. I'll come out in a minute. Oh, no, so I'll come back, okay? Ku yaran walaalanaho marka la dilo dadka iga soo ashkateeya. I am the court. Eeg, inantan waxaan u caawinayaa camti dee I am supporting her because I am a crown judgment court baanahay. Ya Ilaahay baa judgmentka saxdaa samey, lakin I'm a crown judgment, dadkan kala qabtaa. Kayaga yar marka ruwaayad loola imaado, kala taga ruwaayadan ku idhahdaa. Inantana ruwaayad baa loola yimid, marka kala taga ruwaayadan dadka ku leeyahay kowdhadee. Markaa inantunaynu dhegeysanay lahaa, dhigaha furo, walaalayaal.
Diintiina Ilaaha soo iniga aqbala.
Dee walaal, diinta Ilaahay uu naga aqbalayaayo, dad islaamaanuna Ilaahay idinkiiyo. Walaal, eeg, soonigii imika dhaafiyey un soo marbuu yara xanaaqdo, xanaaqii baa yara dhaafiyo, dar way sii xanaaqday. War iyo dumarka sidee loo dejiyaa? Yogurta kale ila cun, walaalo. Waar dee waa maxay? Hee, waar bal ka furina ka yara beebka Cabdalan qalayaaye, ka furina ka yara mid baa walaalkii yara ka xanaajiyay. Ka fur inan ka yara beebka. Ibrahim, yaa ku dilay? Yaa ku dilay? Ha quuxo qaale, aniga yogurtiina accident u tufay. Kaale. Dadka salaam, kor soo kacba, kor soo kacba ragga. Come on, Ibrahim, kor soo kacuna, maasha Allah. Waana ka yara curiya waad ku yara beautiful eh. Ibrahim, kor soo kacdee, kor soo kac huna, kor soo kac, kor. Get up, come on, libaax, dadka. Come here, come here, soo kac, soo kac. Mwah. Okay, dadka salaam hadaba, dadka salaam. Hello, waxaa yeelay ragad baa tahay.
Hello de, Ibrahim, hello.
Hello.
Yo de.
Yo.
Yo.
Yeah.
Maxay ka sii, maxay ka sii, maxay ka sii? Ya, haya, ya, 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 ya. Oh, I love you, huna. Bye bye kuda, kuna kuda, kuna bye bye kuda.
Bye.
Bye bye. Okay, love you. Orod, go sit down, go sit down, huna, go sit down. Okay, Cabdallana markaan qabto anigaa qurta ka goynaya. Uu kibray soo maaha? Anaga taatay dhuusada. You farted. Bismillah, wallahi xabad buu nagu sii daayay. Nasalaan baanu kudhiyo nagu sii dhuuskumaana naga daa baasha. Wallahi xabad buu kaga dhiib siiye keeni.
You didn't go.
Ya, naga daa baasha horya.
You didn't go.
Bismillah. Ibrahim, hayr, maxaad nagu dhuustay dee? Xabad buu sii daayay. Ah, brr, xabad kaga siiyey. Brr, nagood Ibrahim, Ibrahim, necbay hay, necbay, necbay. Nin weyn iska dhig, rag waa weyn bana. Nin weyn iska dhig dee, waryaa. Nin weyn maanan hayn. Come on, Ibrahim, behave like a big man. Come on, close the door now. I catch you later, yeah? Dadka ragga waa inuu sii dhaqaaq. Dadkayna nin adag baad haydee, xaguu u qosqoslay? No, no, no. Eeg, albaabka ha xidhin, ka baxo xidh. Because I told you to go when I'm busy. Eeg, xafiiskaan fadhiya, dad baan la hadlayaa. Guest inan baan u doodayaa maanta huna. Love you, okay? Okay, love you. Ah, la dhabarka, dhabarka, dhabarka. Okay, take your shoes and go. Mid yar walaalanahay haayo, insha Allah. Nin rageed weeyaan, waa Siciid Junior kowdhadee, waa Siciid oo yar weeyaan, libaax weeyaan. Waxaan ku uri anigaa ka baqa marka qaarkood, anaa israadaa bulu laba kuu dhiiba. Ilaahow kii Siciid jeclaada ka dhig baan idhahdaa, ee dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba jeclaada, ee dee aan aniga iga bilaabin. Inaan ka yardu anigu iga bilaabo ka waran, mena khatar cadiim hayn, mena yara dangerous hayn ninkaa feedhaa weyle. Yaa markii dhigto markii soo dulbaxay waxaa sidhi dhegtuu kaa goosan, markaasa ku yidhi sax sax sax, maan nin weyn, maana nin weyn baa iska, maana nin weyn hayn baa iskaga qaxeeyey. Waar inantii baynu ku noqonaynaa walaasheen ee xanaaqsanayd ee dadka la hadlaysay ee lahayd hoos baa laynoo dhigay. Marka inantan kor baynu soo qaadaynaa, waa walaasheen, waynu soo dhaweynaynaa. Hortaa kala socdaniyo.
Dadka u sheega waa ininka. Kuwa wanaagga dadka u sheega waa culummada. Kuwa dadka wanaagga fariima waa culummada.
Ha.
Culumo Allah.
Haye.
Yaa Allah, maxaa inagu dhacay?
Maxaad ku dhacay, walaalo?
Maxaa inagu dhacay? Waar culummada waaweyn ee ugu caansaneen aqaano kama hadlaan.
Haye. Wayna ka hadlaan, laakiin wayna ka hadlaan.
Ininka waa inaga qabnaa.
Cuqdad ba idinka qabtaa.
Baa inaga qabnaa.
Sheekhyad.
Waa culummada waxaan weydiinayaa, please, please, kitaabka yidhi ha isguursanina noo soo saara.
Waa runteeda.
Anagoo kale guur.
Inantani waxay tiri good point bay haysataa. Waxay tiri inantani culimada laftirkooga, waxay tiri anagoo haddaan reer Gabooyanay waxaanu idii qabnaa cuqdad. Waxay inantani tiri cuqdadaas oo ah maxaad uga hadli weydeen dhibta xaafadda Gabooye haysata ee madhibaaniinta suma walaalo? Ha, marka waxay tiri waa inay dhibta sheekhyadu ka hadlaan oo ay soo bandhigaan oo inay gadhka sasalaaxana dee ay runta ka hadlaan bay tiri inantaas.
Kama rabne anaga, kuwa guurkaygii baaba naga batay, laakiin culimo Allah diintaba waad faafisaan oo waxa wanaagsanba waad faafisaan oo dadkiina waxa wanaagsanba waad u sheegtaan. Annaga iyo iyagabe waan inima sinin marka run laga hadlo, because annaga markii nala yasayo ma tiraadaan dadka ha hayasina.
Hayasina.
Ba qofka noo soo baxa ee ka hadla ee noo dhiidhiiriya waa ayo? Culumo. Culumo, adduunka waad joogtaan, aakharana waa la tegi. Ilaahay wanaagga faafi buu ku yidhi.
Ha.
Sheekh baad tahay, waa tujini, imaam baa tahay.
Xamsa, waa imsadii?
Feerisaan u ekahay, ma calaamada wejiga igaga taal?
6:03 salaada cishaa imsada la tukanayaa? Orod hooyo soo weydiiyo xogta salaada cishaa imsada la tukanayaa. Anigaan waxaan idila joogaa inta salaada cishay gaadhayso. Markii salaada cishay gaadho waan idinka tegayaa. Kowde, salaa before everything, man. Markaa salaada markay saa u gaadho waan sii daynayaa, saaxib, because UK baan deganay. UK na salaadii cishaay may gaadhin, laakiin markay gaadho waan sii daynayaa. Kowdhadii xagga salaada loo sii daayaa mar walba. Ma rabtaa inaad xagga jannada usii daysid after life? Ha. May gaadhay hooyo?
Homeworkaagii qaado, ka shaqay, go.
Xidh bal hooyo.
Yaa daawanaya markan isaga?
May, isaga daawanaya. Ha, na baash dhan bakti, internetka go'aya. Ana baktiin iska daa. Thank you.
Wayr baa ku socday bikada 30 gini baan kusoo.
Dee anaa baktiinahay, waxyaabo yar baan yarahay, anaa baktiinaya diisad hooyo. Ha. Arbalukaadi areera.
Ladii nuglaysayo ifka tobanka hooyda meeba kamaad iga xidhid. Naawilaayay inan yahay niyo jabay cadaawaha anaa soo noqdee yaa baashiiba way baxday.
Ma calaamo waxaa iga talaa gabadhaas waa ciddaas ayaa la guursanay.
Oo inantani way xanaaqsan tahay kowdhe. Inantaa aan waxaan odhan lahaa Soomaaliyay
Sheekhow.
Sheekhow, sheekhyada xataa lala hadlayaa. Anu wallahi inta Ilaahay baa runta jecelay, intan Facebook imika ku jiray qof mo point dhaba ka hadlaya inantaasaan arkay. Imika salaadii bay gaadho, salaadaan kusii socdaa, laakiin wallahi qof point dhaba ka hadlaya oo dee wax Soomaalida ka dhex jirta, true thing that's going on ka hadlaya inantan aan arkay wallahi. That's why I'm making a joke about it. That's why I'm making her relevant, because she is relevant, her point is relevant. So waxaan jeclaan lahaa in inanta la dhegeysto, aad videoga yara share garaysaan, because videogan waxaa ku jira banter, waan kaftan, waan qusquslayaa, ciyaar yar baa la socotaa, having a good time, blah blah blah. Lakin at the same time inantan waxay ka hadlaysaa waa wax dhaba. Way yara xanaaqsantay marka qaarkood, laakiin pointka qofkaa la eegaa. Qofku point ma haystaa mise ma haysto? Inantana point way haysataa oo dee waxay ka hadlaysaa dadkoogan hoos loo dhigayo, hablo qurux badan, dad qurux badan, talent haysta, shaqaysta. Markan ay leedahay ama musbaarara iyo durbeeyo balaayaha isla dhacno kabaha tulaan, dee waa dhididkoogii xalaala, waa runteeda. Markan ay leedahay inaan Soomaaliyadoo walaashayo kale oo shahaadata oo qabiil leh, diin leh, magac leh, waad yasaysa, waxaad leedahay waa midgaanad. Laakiin qof dee gaalada ahaan jirtoo soo muslimtay, qabiilkayga ma eegi sidii aabee toone, isla markaba waxaad leedahay ah waa qof wanaagsan, qabiilna waad siinaysaa. So marka pointskan ay ka hadlaysa, she has points wallahi. Marka ina la dhegeysto ya way fiican tahay. Barta hawsha ka sii haya. Salaadii bay gaadhay, Siciiduu ka sii daynayaa. Cishaayi markay gaadho waynaad ka sii daysid oo soo tukatid, aftadaana situationadaada iska wadatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa walaalahayga Soomaalida meel kastoo joogtaanba.